إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wuxuu leeyahy mualifku raximah llahu tacaala, Sheekh Moxamed ibn Saalix ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala: addiinu jaءa lisacaadati albashar walintifaa'i shari canhum waadarar, fakulu amrin naaficin qad sharaca, wakulu maa yaduruna qad manaca, wamac tasaawi dararin wamanfaca yakunu mamnuucan lidar'i lmafsada, wakulu ma kallafahu qad yusira min aslihi wacinda caaridin طara, fajlib litaysiirin bikuli di shatad, falaysa fi ddiini alxaniifi min shatad, wama stadacta afcal min alma'muuri, wajtanib ilkula min almaxduuri, washarcu laa yalzamu qabla alcilmi, daliiluhu ficlu lmusii faftahim, laakin idaa farata fi الtacalumi fadaa maxalu nadarin faltaclami, wakulu mamnuucin falildaruura yubaaxu walmakruuhu cinda alxaaja, lakinama xurima lildariica yajuusu lilxaajati kalcariya. Wuxuu leeyahay mualifku, wuxuu inoo bilaabay qawaaciddii. Wuxuu ku bilaabay qaacidada culimmadu ay yidhaahdeen umulqawaacid, oo culimmadu ay dhahaan shantan qaacido iyo qawaacidda kale ee fiqiga ahoo dhan hal qaaciday u noqdaan. Qawaacidda islaamka oo dhan, qawaacidda fiqiga oo dhan hal qaaciday salka ku hayaan, shanta ummahaatulqawaacidka iyo kuwa kale boqolaalkaaba. Waa qaacidada la yidhahda qaacidatu almasaalix walmafaasid, qaacidatu lmasaalix walmafaasid, qaacidadaa wey. Bal waxay yidhaahdeen diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan waxaa asal u ah qaacidatu almasaalix walmafaasid, oo diintu waxay la timid oo loo keenay, Ilaahay diinka u soo dejiyey, lijalbi almaslaxa wa dar'i almafsada, in dadka wax alla wixii maslaxa ana loo soo jiido oo loo keeno bini aadanka, wa dar'i almafsada, wixii mafsada ana laga difaaco. Marka qaacidadaas ayay mixwarka diinka oo dhanba u yahayba. Hadday tahay xagga mucaamalaadka, waxa weeye waa lijalbi almaslaxa wa dar'i almafsada. Hadday tahay xagga cibaadaadka, waa jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid. Hadday tahay muxuu ahaa xagga muxuu ahaa qadaha iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo waa dar'u lmaslaxa, jalbu lmaslaxa wa dar'u lmafsada. Marka qawaacidda diinta oo dhan iyo diinka oo dhan kullu wuxuu ku wareegayaa qaacidatu lmasaalixi walmafaasid, taasuu ku wareegayaa diinku. Sheekhu marka wuxuu inala yihi qaacidadaasuu ku bilaabay oo la yidhaahdo diinka oo dhanba qaacidadaasu salka ku haya. Wuxuu leeyahay sheekhu: addiinu jaa'a lisacaadati albashar. Diinku wuxuu la yimid oo uu u yimid liibaanta basharka, bini aadanka, liibaanta bini aadanka ayuu diinku u yimid, iyo walintifaa'i shari, sharka in laga celiyo, canhum, dadka xaggooda, iyo wadarari, dhibka. Markaad u fiirsata beytka, qaacidadii qaacidatu almasaalixi walmafaasid ayaa laga dhadhansanayaa oo uu tilmaamaya sheekhu. Qeybta hore oo ah addiinu jaa'a lisacaadati albashar, diinku wuxuu la yimid ama u yimidba liibaanta dadka, wuxuu tilmaamayaa masaalixdii, wax alla wixii dadka maslaxa u ah, sawaaun kaana fii mucaamalaatihim aw cibaadaatihim. Diinku wax alla wixii maslaxa dadka u abuu keenay. Shadriga dambena wuxuu tilmaamayaa oo ah wa dar'i lmafaasid, in dadka wax alla wixii mafsado ah dadka laga difaaco oo laga dhowro oo laga ilaaliyo. Wuxuu ku tilmaamayaa walintifaa'i shari, iyo wax alla wixii shara dadka in laga celiyo, canhum, xaggooda, iyo wadarari, wax alla wixii dhib ah. Taasuu sheekhu tilmaamaya. Marka Marka waxay yidhahdeen culimmadu asharu madfuucun wa marfuuc. Sharcigu si waxaan u jeedaa addararu madfuucun wa marfuuc. Dhibaatadu marna waa madfuuc, marna waa marfuuc. Dhibku sidiisaba marna waa la kor yeelaa, oo hadduu jiro oo diinku wuxuu u adeegayaa wax alla wixii dhibay jiray ee dadka ku dhacay inuu ka kor qaado. Wa marfuuc wa madfuucun, waana la difaaca wax alla wixii dhibaho, wixii dhibaha soo socdana waa la difaacaa. Marka dhibka diinku uu inaga ilaaliyey iyo dararka diintu ay naga dhowrtay waa labadaa midun: imaa madfuuc, intuuna imaninba in laga hortago oo laga gaashaanto oo la difaaca marka horeba oo la yidhahda ha laga sii gaashaanto, wa imaa marfuuc, iyo dhibkii hadduu xasilay oo dhib dadka haysto in laga rafciyo, laga dulqaado. Marka ashariica alislaamiya jaa'at lidafci shari, wixii sharay in la difaaco, imaa inuu yahay in muxuu ah la rafciyo iyo in la dafciyo, labadaasi mid ay noqotaba, labadaa mid ay noqotaba. Marka diintu yani waxasha koowaad horta waxaa weeye, jinku bashar ma yah mise ma ah? Jinku bashar ma ah. Waxaana daliil u ah sida sheekhu tilmaamaya raxmat ullahi calayhi: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra. Ilahay biyaha wuxuu ka abuuray subxaanahu wa tacaala basharan, bashar. Jinka marka biyo miyaa laga abuuray isaga? Waxa biyaha laga abuuray waa basharka, laakiin jinka biyo ma laga abuuray? Lagama abuurin. Isagiiba wuxuu leeyahay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, isaga naar baa laga abuuray. Sidaa daraaddeed jinku bashar maaha. Marka hadday saa tahay oo jinku uuna bashar ahayn, diintu miyaynan u imanin isaga maslaxadiisa iyo manfacadiisa? Mee, way u timid, maslaxadiisa iyo manfacadiisa way u timid. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu way ku wada wajahan tahay dhammaan, sida aad arkayso inuu nebigu jinka marar fara badan uu waxbari jiray oo kale: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan ila aakhiri laaya. Iyo sida axaadiidta ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood intay soo marteen inuu diinta u dhigay oo u akhriyey oo uu waaniyey oo uu wacdiyey oo wax u sheegay. Taas wey. Marka maadaama uu basharku ama bini aadanku uu risaalada iyo dacwada isagoo gundhig iyo hordhac iyo horgal u yahay, yuu sheekhu soo qaatay basharka. Ee macnuhu maaha isaga unbay gooni ku tahay, maaha isaga unbay gooni ku tahay maaha. Midda kale, jinku waxaa ku tusinaya takaaliifta sharciga in lagu leeyahay oo takaaliif isagaba ay saaran tahay, oo kiisa muxuu ahaa mu'minkaa la jannaynhayo, kiisa ahlu naarka ana uu yacni la cadaabayo. Nusuustu way tilmaamaysa oo takliifa saaran tahay, takliifa saaran tahay. Ilaahi subxaana wa tacala waa tii uu lahaa in jinka qeybtiisa mu'miniinta la jannaynhayo fi suurati Alraxmaan, waatuu Alla lahaa: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Mantu waa min alfaadi alcumuum fi lusuul, alfaadda cumuumka faa'iidaysa bay mantu ka mid tahay cinda alusuuliyiin, ismiga mawsuul kiisa mushtaraga ama ismiga mawsuul. Marka maadaama ay tahay min alfaadi alcumuum, siyaaqa aayaddana laga hadlayay jinni iyo insi, yo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya jinka kiisa mu'minka ee camal saalixa la yimaada inuu ahlu janna yahay. Ilaa aayaddu labadii bay la hadlaysaa, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tuka. Waxa laga sheekeynba waa jinni iyo insi. Sidii looga sheekeynaya baa Ilahay wuxuu soo geliyey meesha uu yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Tan kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii u lahaa aayaddan Suuratulaxqaaf ku jirta dhammaadkeeda: yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Aayadaha qeybta aayadaha waxaa ku jira yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Haddaad Ilaahay rumaysaan, dembigiinana wuu dhaafayaa, cadaabna wuu idinka badbaadinaya. Mafhuumka aayadda waa maxay? Haddii Ilaahay ayna rumaynin, isla markaa haddana dembigooda aan la dhaafin, inaan cadaab laga badbaadinayn. Marka risaalada jinku, risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam, jinkana way ku socotaa, jinkana way ku socotaa. Marka masaalixda diinteennu ay inoo keentay, masaalixda diintu ay inoo keentay waxaa soo gelaysa almasaalix almursala, masalada culimmadu u yaqaaniin masaalix almursala. Waxaa weeye maslaxadaa sideedaba saddex qaybood ah. Maslaxa shareecadu ay ka marakacday inay maslaxo tahay, haadihi maslaxa muxaqaqa, wayna caddahay. Iyo maslaxa shareecadu ay ka marakacday baatilnimadkeeda, inay baatil tahay, shay maslaxa ku jirto Oo wuxuun maslaxa iyo ku jiraan, laakiin shareecadu ay ilqaysay, sida muxuu ahaa qamaarka iyo khamrada iyo ribada iyo wuxuun maslaxa way ku jiraan, laakiin maslaxada marka la eega dhibka ku jira maslaxa ma aha, shareecadu way ilqaysay, waxba lagama soo qaadan, waayo dhibka ku jira ka weyn. Iyo waxyaaba masaalixa oo shareecadu maslaxa ahaana aynan si cad ugu dhawaaqin, si cadna ayna u anfiyin oyna u diidin. Taas weeye ta loo yaqaana almasaalix almursala. Culimmadu ay yidhahdeen masaalix almursala haddaad maqasho waa taas, waa ta nusuustu, waa ashyaada masaalix laga dhex helayo, laakiin nas ku cad oo diidayana uunan jirin, nas ku cad oo hala sameeyana uunan jirin. Taa wey marka ta almasaalix almursala la yidhaahdo, almasaalix almursala midda la yidhahda taa wey. Marka masaalixda noocaas oo kale ah shareecadu waxay la timid masaalixda noocaas oo kale ah, haddii waxyaabaha ka farcamaya waxaa ka mida ee qawaacid fara badan ba qaacidadan almasaalix walmafaasid ka farcamaya, oo ah jalbu lmasaalixi, dar'u lmafaasidi muqadamun min jalbi almasaalix, dar'u lmafaasidi muqadamun min jalbi almasaalix. In mafsadada dadka laga difaaco, mafsadi iyo madara hadday isqabtaan, mafsadi iyo maslaxa hadday isqabtaan, in mafsadadii laga difaaco oo wixii mafsado ah laga hortago ayaa laga hormarinhayaa oo ka horeysa in dadka maslaxo loo keeno. In aynu mafsado aynu wixii mafsadaha horta iska dulqaadano, mafsadada iska difaacno, iyo inaynu wixii maslaxa ah xaqiijinno, kee baan horta hormarinaynaa? Inaan mafsadada ka hortagno. In meel dhibaata ka taagan tahay oo buuq ka taagan yahay aan hawl ka qabanno oon business ka fulino inaan dhahno oon shaqo ka dhex qabanno, iyo inaan dhahno war horta balaayadan aan iska dulqaadno oo bal situationka caadi aan kusoo celino, keebaa horreeya? Ya waxaa horreeya in la yidhahdo horta situationka iyo xaalka aan caadi ka dhignaa horreysa, wa ilaa maslaxadii ma hirgelaysa, suuragalba ma ah, maba hirgeli kartaba, lianna dar'u lmafaasidi muqadamu min jalbi almasaalix. Waa yani hadalkii culimadu ay dhihi jireen ataxliya bacda takhliya, ataxliya bacda takhliya. Isqurxintu waa isfaaruqinta dabadeed. Marka hore adigoo maaragtay aan maydhanin oo aan hagaagsanayn oo raf ah oo isku dhex yaacsan, miyaad shayga nadiifta ah iyo barafuun iyo saliid isku buufin, mise horta waad soo maydhan oo waad yani waxa weye takhliyaad samaynaysa? Ya ayuhumaa awalu? Marka hore waad soo maydhan, takhliyaad samaynaysaa, waad isa soo faaruqin, waad isa soo nadi, waad soo hagaajin, kadib bay taxliyadii imanaysaa, isqurxinta. Marka qaacidada la yidhaahdo dar'u lmafaasidi muqadamun min jalbi almasaalix, qaacidadan almasaalix walmafaasid bay ka farcamaysaa. In bini aadanka mafsadada iyo dhibaatada laga hortago oo la iska difaaco yaa ka horeysa in maslaxa la keeno, in maslaxa la keeno xaqiiqa wey, in maslaxa la keeno. Marka maslaxadii iyo mafsadada isqabashadoodu waa dhowr siyaabood bay ku iman kartaa, dhowr siyaabood iyay ku iman kartaa. Waxaa isqaban kara maslaxada lafteeda mararka qaarkood isqaban karta, oo laba maslaxa iska hor iman kara. Laba maslaxa hadday isqabtaan oo iska hor yimaadiin, sharcigu wuxuu qabaa labada maslaxa hadday suuragal tahay in lala wada yimaado. Labada maslaxa haddii aan lala wada iman karin oo hawsha ay tahay mid uun dooro, labadan maslaxa ma wada samayn kartida, mid uun dooro, midda weyn baa lala imanaya. Ruuciya acdamuhumaa, waxaa la ilaali, wa arjaxuhumaa, waxaa lala imanhayaa midda weyn. Waa haddaan lala wada iman karin, waa haddaan lala wada iman karin. Labada maslaxa marka isqabtaanka sii fiican in lala imanhayo, waxaa daliilu ah qowlullahi tabaaraka wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, fa afcalu tafdiil wey. Kuwa hadalka dhegaysta isla markaana ka sii fiican qaata. Haddii labadii hadal, hadalkii oo wada fiican ay kulli wada koobi weydo ama ad wada qaadan kari weydo, ama laba shay oo fiican aad la wada iman kari weydo, ka sii fiican qaado. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Axsankaa marka yuu sharcigu mar walba rabaa in la qaato. Waxaa ka mid a maalan tusaale ahaan, haddii salaadii ay tegeyso, salaaddii oo tegeysa, salaaddii duhur oo kaasii tegeysa ama maqribkii oo kaasii tegaya, yaa waxaa damacda inaad sunnadii ka hormariso. Sunnadu waa khayr wey, faralkuna waa khayr weeye, laakiin wakhtigu ma wada qaado, lama wada iman kartid. Laba maslaxa is haysa, lalamana wada iman karo, mid baa waqtigeedii baxaya. Tee baa lala imanaya marka, faralkii iyo sunnihii? Yani axsanka ka weyn waa ke? Waa faralka wey. Lianna nebigu sala alla alay slam xadiisulqudsiga ilahay uu ka warinaya waa tii uu lahaa: wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu. Ilahay baa wuxuu leeyahay addoonkayga waxaan ku faral yeelay wax ka fiican iguma dhowaado. Marka faralkii iyo sunnadii wakhtigu hadduuna wada qaadaynin, waxaad la imanaysaa faralkii baad la imanaysaa.
Waxaa kaloo soo geli karta sadaqada. Sadaqada reerkaaga aad ku bixin haysa ee biilka daruuriga ah, ee kiradii gurigii iyo biilkii carruurtii iyo daruuriga ee aasaaska u ah, iyo sadaqa caadi oo qof miskiin oo kale aad siin hayso, hadday isqabtaan oo lacagtu ayna ku wada gaadhaynin, keebaad hormarinaysa? Labadaa maslaxo, ila waa laba maslaxo la rabo labada inaad la timaado. Haddii lacagta iyo kharashka una wada gaadhaynin, keed la imanaysa? Ya ka familiga, ka waajibka baad hormarinaysa, nafaqada waajibka baad hormarinaysa, nafaqada waajibka baad hormarinaysa. Walidaalika waa culimadu waxay dhahaan nafciga caamka ah, maslaxada caamka iyo maslaxo khaas hadday isqabtaan, kee baa la hormarin? Caamkaa la hormarinaya, caamkaa la hormarinaya. Walidaalika ba alimaamu Shaafici raxmat ullahi caleyhi indilaaqan min hadihi Alqaacida wuxuu qarirayaa hadday isku kaa qabato inaad zaahid iyo noqoto, salaad unaad ku mashquusho iyo soon, oo nin zaahid oo iska wardi badan oo salaadiisa aan wada aad noqoto, sunnada badiya, iyo inaad dalabulcilmi iyo aqoon diineed aad ku mashquusho, keebaa fiican? Dalabulcilmiga iyo aqoonta diinta buu alimaam Shaafici raxmatullahi caleyhi rajaxaya, waana sax. Sababtuna waxa weeye salaadan sunnada ah nafcigeedu adunbuu kugu kooban yahay, laakiin haddaad maktabadda gasho intaas oo bulsho abaad anfacaysa, ood wax ka dhaadhicinaysa, ood wax taraysa, manfaca cilman manfacadeeda adiguna waad heli, bulshadii kalena wuu gaadhaya. Sidaa darteed waxaan kusoo koobaynaa qaacidatu almasaalix walmafaasid darafkeeda ah: laba maslaxa hadday isqabtaan oon lala wada iman karin, waxaa la hormarinhayaa oo lala iman hayaa ya kee lala imanaya? Waxaa lala imanhayaa midka weyn. Labada maslaxa midka weyn baa lala imanhayaa, midka weyn ayaa la ilaalinhayaa oo lala imanhayaa. Labada maslaxo haddii aan lala wada iman karin, haddaan lala wada iman karin, ka weyn baa la hormarinhayaa. Midda kale waxaa soo gelaysa laba mafsado hadday isqabtaan, laba mafsado hadday isqabtaan, laba dhibaato. Labada mafsado hadday isu kaa qabtaan, dee haddaad ka wada tegi karto, sharcigu wuxuu qabaa inaad ka wada tagto. Haddii laba maslaxa ay isqabtaanba saa sidii lagaa rabay haddaad la iman karto inaad ula timaado, iyo haddii laba mafsado ay isqabtaanna haddaad ka wada tegi karto ka wada tag, waa sida sharciga. Haddaadan ka wada tegi karin, ta yar waa inaad ku dhacdaa, mafsadada yar, si aad uga fakato ee ta weyn aad uga fakato, si ta weyn aad uga fakato. Mathalan Islaam baa sakaraad, yani waa xaamila, way isku dhimanaysaa haddaan la qalin. Inay isku dhimato oo la eegto oo halka sidaa lagu eego waa mafsado, in la qalaana waa mafsado, soo ma? De waa dhibaato wey, ruuxa in jirkiisa la gooyo oo la qalo oo la jeexo dhibaato wey, in la daayana waa dhibaato. Labadaa dhibaato midun baa ina haysata, waa inaan mid uun aan ku dhacnaa, waa inaan ama faraha ka qadno islaantan isku dhimato, ama la qalo ilmaha laga soo saaro. Kee la qaadanaya marka? Labada mafsado keebaa daran? In la iska egto isku dhimataa daran, soo ma? Waa in marka ilmihii laga soo saaro wey, waa in ilmihii laga soo saaro. Waxaa kaloo soo gelaya waxa weeye islaantii iyo cunugii. Yaa dhakhtarku wuxuu caddeeyey oo yacni loo badiyey ilmahan islaantu hadda ay caloosha ku qaaday haddii bil iyo laba iyo saddex uu gaadho oo uu sii joogo, in yacni waxa weeye hawsheedu ay xaalad emergency tahay, ama dhiig baa ku kaca ama waa halis ilmahani, ama nolol ha ku soo baxa ama geeri ha ku soo baxo, haddaan islaanta laga soo saarin waxaa la yidhi way isku dhimanaysa, pressure baa ku dhacay, way miyir daboolantay, sibay noqotay. Markaasoo kale waxa weeye xaqa hooyada iyo maslaxadeeda iyo nolosheeda in la seefgareeyo oo la ilaaliyo yaa ka weyn, sida Alcizudiin ibn Cabdisalaam raxmatullahi caleyhi uu ku qariraya fi qawaacid masaalix alanaam, qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam. Ta hooyada ayaa ka mudan in la badbaadiyo midda ilmaha yar. Marka waa in hooyadii la badbaadiyo, haddii si kale ayna ku noolaan karin xataa ilmihii dhiciskaa laga soo rido, haddayna si kale nolosheeda ku hirgelayn. Waayo waa laba dhibaato, laba daran mid dooro wey, laba daran mid dooro wey. Waxaana daliil u ah qaacidadaas, waad aragteen muxuu ahaa Khadir iyo Nebi Muuse markay israaceen, soo ma xusataan say u socdeen? Soo doontii muunan ka jabinin muxuu ahaa alwaax? Doontii alwaax buu ka jabiyey. Khadir iyo Nebi Muuse calayhim assalaam laba arrimood baa haysatay, ama Khadir laba arrimood baa meesha yiilay, ama laba dhibaato, laba mafsado. Doontan iyadoo maciiba ah oo ceebaysan oo jug qabta inay agoontan iyo dadkan masaakiintii, agoon yaana dhihina, dadkan masaakiinta Qur-aanku sheegay ay ku xamaashaan, waana dhibaata dee doontii in alwax laga jabiyo. Dhibaatada kale meesha taaganna waxa weeye in gebigeediiba la dhacaba. Labadaa mafsadaa meesha taalla, iyadoo alwaax jaban oo waxoogaa yani waxa weye dhibaata haysata doontii oo quruxdeedii iyo awooddeedii weyday in lagu shaqaysto, laakiin ay kuu joogto oo berriba aad samaysan karto, iyo in gebigeediiba la dhaco oo la bililaqaysta, kee baa ron? Labadaa dhibaato kee la qaadanaya? Waa in la jabiya horta, iyadoo geeska laga jabiya.
Waa in iyada geeska laga jabiya. Marka laba mafsado hadday isku kaa qabsadaan, laba daran mid dooro, miday Soomaalidu dhahdo wey, laba daran mid dooro. Laba mafsado hadday isku kaa qabsadaan oodan ka wada tegi karin, waxaad samaynaysaa midda yar baad ku dhacaysa. Laba khayr hadday isqabtaan oodan wada samayn karina, keed samayn? Midka weyn baad samaynaysa. Hadday isqabtaan marka, taasi waa laba maslaxo oo isqabatay iyo laba mafsado oo isqabtay. Maslaxa iyo mafsada hadday isqabtaan laftooda ka war, maslaxa iyo mafsada laftooda hadday iska hor yimaadeen, shay baa dhinacna wuxuu ka leeyahay maslaxa, dhinaca waa hal shay, dhinacna maslaxuu ka wataa, dhinacna mafsadu ka wataa, saasay isku qaban karaan. Hal shay baa dhinacana barwaaqu ku leeyahay iyo khayr, dhinacan markaad ka eegtana waxa weeye waa qashin iyo balaayu ku wataa. Waxay leeyihiin culimmadu, marka la eego maslaxadiisu hadday shayga ka badan tahay mafsadadiisa, oo mafsadadu ay wax iska yar noqonaysa marka maslaxada ku jirta loo eego, maslaxadaa yari mafsadadaa yari mafsado ma noqon haysee, turtakab si maslaxadaa weyn loo xaqiijiyo, si maslaxadaa weyn loo xaqiijiyo. Walidaalika ba waxaad arkaysaa dawooyin side effect leh waxoogaa oo dadka waxoogaa ku reebi kara in mararka qaarkood si uu xanuunkan weyn ee qofka noloshiisa halista ku ah uu qofku looga hortago oo looga daweeyo, yaa dawooyin waxoogaa side effect yara loo cunaya. Waayo dawadii baa dhinacna waxay ka leedahay maslaxa, dhinacna waxay ka leedahay mafsaday ka leedahay. Tee baa la qaadanaya marka? Maslaxadii baa la qaadanaya, lianna mafsadada dawadan ku jirta waa wax iska yar marka loo eego nafta dhan ee la badbaadinayo, maslaxada dhan ee meesha laga rajaynayo. Hadday mafsadadu badan tahay, maslaxada yar ee dadku ay ka helayaan shaygaas, hadday mafsadadu badan tahay, waxa weeye waa laga qiimo male. Waxa weeye maslaxadaa yar ictibaar la siin mahayo, mafsadadaa la qallibaya, shaygaa loo dhowaan mahayo. Waxaa ka mid a yani waxa weeye khamradii iyo turubkii iyo waxyaabaha la halmaamo, maslaxa dhinac way kaga jirtaa, sababtoo ah dad iyo afraad baa milyaneero ku noqonaya. Qur-aanku xataa arrintaa wuu tilmaamay oo inay meeshu ayna maslaxa ka marnayn wuu tilmaamay. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas. Bal manaafic buu uu jamciyey qur-aanku, manaafic inay ku jirto ku tilmaamay. Laakiin manaaficdaasi qiimo miyay leedahay marka loo eego intay aafe iyo mafsado iyo bulshada ay u geysanaysa khamrada iyo turubku ama maysarku ay u geysanayaan? Qiimo male. Sidaa darteed baa sharcigu wuxuu ilqeeyey manfacadii yarayd ee dadka qaarkood ama mujtamacaadka qaarkood ay ka heli lahaayeen khamrada ama turubka iyo waxyaabaha maysarka iyo waxyaabaha lamidka ah, waa la ilqeeyey iyadoo la eegaya mafsadada weyn ee ku jirta ee ka culus. Yaan waxba sharcigu ka soo qaadin khamradii iyo wixii dhaqaale laga heli lahaa, waxba lagama soo qaadin, lianna maslaxa ma noqonaysa mar haddii mafsadadeedu ay hayru caadi noqoto. Sax? Hadday sinaadaan ka warran marka, hadday sinaadaan oo maslaxada shayga ku jirta iyo mafsadada ku jirta ay siman yihiin oo isgoostaan, 50 maslaxa 50 mafsada hadday noqoto ka war, marka kab iyo xaarkeedba waa laysu tuuraa, waa tuuraysaa, waxa weye waa la tuuraya, lianna salaamata laa yacdiluhaa shay. Salaamo iyo nabadgelyo wax u dhigmaa ma jirto. Marka meeshu waa cabsi iyo waa nabad, cabsi u daa soo ma? Soomaaliduna waxay dhahdaa, muxuu aha, shar u tahay khayr wax kaama dhime. Marka marba sharti iyo khayr, shayga maslaxadiisa iyo shartiisa hadday isla egyihiin, sharcan waxa weeye in la tuuro wey, in la tuuro wey, waa in la tuuro oo halkaa laga saaro oon waxba laga soo qaadin maslaxadiisi. Marka halkaynu ka soo bilownay masaalixdii iyo mafaasidda, qaacidatu almasaalix walmafaasid, waxaynu ka soo bilownay laba maslaxo oo isqabtay, waxaynu ku xijinay laba mafsado oo isqabtay, waxaynu ku jirnay maslaxa iyo mafsado, waxaynu ku xijinay maslaxa iyo mafsada isqabtay, oo shaygu dhinacna maslaxa uu ka yahay, dhinacna uu mafsado ka yahay. Taa waxaynu nidhi u dambaysa haddii maslaxadu ay badato oo dhibaatooyinka ku jira ay wax iska aad u yar noqdaan, oo marka culimadii iyo fiqhigii iyo diintii iyo qawaaciddeeda loo celiyo la yidhahdo mafsadadani way iska yar tahay marka loo eego maslaxada ku jirta, marka la yidhaahdo waxa weeye maslaxada la hormarinaya. Haddii mafsadadu ay badan tahayna mafsadada la qalibayaa oo maslaxadii waxba laga soo qaadi mahayo. Hadday siman yihiinna dhinaca mafsadada loo badinoo shaygaa waa laga cararaya. Taa wey marka tuu sheekhu leeyahy raxmatullaahi calayhi, addiinu diinku jaa'a wuxuu u yimid lisacaadati albashar, basharka liibaantiisa, maslaxadiisa. Marka diintu waxay u timid litaxsiili almasaalixi wa takmiiliha, maslaxada inay dadka u xasiliso oo u dhammaystirto, iyo wa icdaami almafaasidi wa taqliiliha, iyo in mafsadada gebigeedaba la dabargooyo oo meesha laga saaro, haddayna ka wada baxaynina la yareeyo. Waa maqaasida shareecaday ka mid tahay, xataa balaayadii iyo aafadii haddaan laga wada hortagi karin in la yareeyo oo la dhimo. Walidalika bu Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa tii uu ku lahaa ninkii boqorka: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard." Ninkii casiiska ahaa, Nebi Yuusuf at least mushkiladii meesha taagnayd wuu dhimi lahaa. Yani waxaa u muuqata inuu dhimi karo, walow dowladdan laga yaabo inayna muslimka ahayn, uunan wax badanba ka qaban karin, laakiin wuu dhimi karaa, wuu dhimi karaa. Marka hadda inaga ka community ahaan, haddii qofku yani waxa weeye masaalixdeenna iyo danaheenna ka ummad ahaan ama muslin ahaan ama dad ahaan, bulshada muslimka waddan aan ku dhex noolahay, maamul iyo xil iyo tali iyo meelun intuu ka qabto aan isleenahay wuxun buu faa'iido bulshadii iyo ummaddii u keeni karaa, in aynu kulligeen wada cararo oo dhinac laga wada maro oo laga wada cararo, iyo in dad ay meeshii dhex galaan oo la yidhahdo, "War kolley meesha waynu joognaaye, bal mid waxay noo qaban karo oo wuxuun soo ridi karaa aan ku darsanno," kee baa roon? Dee meesha haddaadan ka tagaynin, ama iskaga tag meesha, ama waa inaad ku balaayadii kala dhimo oo wuxuun kuu soo hoyin karaa aad wuxuun ku dhex darsato. Laakiin laa fi lcayli walaa fi nafiir, yani waxa weeye safarkana raaci maayo, colka baxayana raaci maayo, meelna kuma beegnin bay noqonaysaa markaas qof aan waxba ku fillayn. Addiinu diinku jaa wuxuu leeyahy, laakiin taasi waa haddii shardi qofku uu isleeyahay waxbaad ka keeni kartaa shardi haddaa. Laakiin hadduuba isagii daad raacayo oo inuu waxay noo keenay iska daayo, isagii jeefka la gashanayo oo meel kale uu ka soo jeedsanayo, kaas ma soconayso, ma shaqaynayso. Addiinu diinku jaa wuxuu la yimid lisacaadati albashar, basharka liibaantiisa, walintifaa'i shari canhum, iyo inuu sharka ka leexiyo oo uu ka hortago, iyo wadarari dhibka, wadarari dhibka. Taasuu diinku la yimid. Fa kullu amrin naaficin qad sharaca wa kullu maa yadurunaa qad manaca. Fa kullu amrin, arrin kasta, naaficin oo wax anfacaya, qad sharacahu, ilahay wuu sharciyeeyey. Arrin kasta oo wax anfacaya, qaacidadani, beydkani beydkii hore unbuu sharax u yahay. Arrin kasta oo wax anfacaya qad sharacahu, ilahay wuu sharciyeyo, ilahay wuu idmay. Wa kullu maa yadurunaa, wax walba oo na dhibayana, qad manacahu, sharcigu wuu manciyey, sharcigu wuu manciyey wax walba oo dadka dhibaya. Waa tii Allah laha subxaanahu wa tacaala marka aayadda qur-aanka suurat alcaraaf, aladiina yatabicuuna rasuula nabiya alummi ila aakhiri alaaya, waa tii Allah laha wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Marka wax walba oo ayibana wanaagsanna waa la isu xalilay, wax walba oo khabiisana waa la iska xarimay. Marka meesha uu leeyahay beytka hore fa kullu amrin naaficin qad sharaca, wuxuu tilmaamayaa jalbu lmasaalixi. Wa kullu maa yadurunaa qad manaca, wuxuu tilmaamayaa dar'u lmafaasidi. Waa inaad saa ogaataa. Marka meeshan uu leeyahay kullu amrin naaficin qad sharaca, amar walba oo naafica sharcigu ama ilahay wuu inoo sharciyeeyey, sharcigeenna wuu inoo sharciyeeyey. Amarka naafica waxaa soo gelaya waxyaabihii waajibaadka ahaa iyo mustaxabaadkii hadday arrintu cibaado tahay, hadday mucaamalaad tahayna wixii mubaax ahaa qad sharcahudaasay soo gelayaan. Hadday arrintu cibaado tahay, cibaadaadkii ayaa soo gelaya, waajibaadkii iyo mustaxabaadkii. Haddii ay tahay mucaamalaadna, waxyaabihii jaa'iska ahaa ee mubaaxa ah baa soo gelaya. Meeshan uu leeyahay wa kullu maa yadurunaa qad manaca, wax walba oo na dhibayana wuu sharcigu wuu manciyey, waxaa soo gelaya waxyaabihii muxaramaadkii iyo makruuhaadkii. Ilaan waxa sharcigu uu inoo jideeyey waxa weeye waa wax waajiba ee maslaxada ama masnuuna oo mustaxaba ama jaa'iza ugu yaraan. Waxa sharcigu inaga mamnuucay ina dhibayana ugu yaraan waa inuu yahay ama muxaram ama ugu yaraan uu yahay karaah, ugu yaraan inuu yahay karaah. Labadaa midun bay noqonaysa. Marka beydku taasuu tilmaamaya, taasuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay sheekhu wamac tasaawi dararin wa manfaca, wamac tasaawin dararin wa manfaca yakuunu mamnuucan lidar'i lmafsada. Beydkan waan macnaynhayaa, idinkaana idin weydiinhayaa. Waan soo sheegnay markaynu qaacidatulmasaalix walmafaasid baynu iyadii weli ku dhex jirraaye, waan idin weydiinhayaa qaybta aan ku soo sheegnay. Wuxuu yidhi sheekhu wamac tasaawi dararin wa manfaca, wuuna iska cadyahay. Markay siman yihiin dhib iyo dheef, shayga dhibkiisa iyo dheeftiisu hadday sinaadaan, yakuunu mamnuucan, shaygu mamnuuc buu noqonayaa. Muxuu u noqonayaa? Lidar'i lmafsadati, in mafsadada laga hortago darteed. Waa qaacidadii buu tilmaamaya. Qaacidada qawaacidan ka qaacidadan ka farcanta, qawaacidda ka farcama waxaa ka mid a dar'u lmafaasidi muqadamun min jalbi almasaalix. Mafsadada in laga hortago ayaa ka horeysa in maslaxa la baadi doono. Horta dhibka meesha ka saar, balaayaa dadka haysata, dhibaataa jirta, dhibka meesha ka saar. Runtii qaacidada maanta haddaynu dabaqi lahayn, qaacidada maanta haddii mujtamaceenu uu dabaqi lahaa, ishayhaysi iyo buuq badanba meesha ma yimaadeen, ishayhaysi iyo buuq badanba meesha ma yimaadeen. Waayo wax walba waxaa la dhihi lahaa maslaxada iyo mafsadada keebaa horta horeysa.
Horta mafsadada iyo dhibaatada iyo qaxa iyo aafada iyo mushkilada ina haysata bal horta aan xal u helo, kadib maslaxa aan raadin iyo wixii kale khayr aan wax ku wadan karno aynu baadi doonan, laakiin horta salka aan dhigno. Hadda ka hor baan idiin sheegay nin dagaal ku jira, waxaa la yidhi waxaa ku dhacay laba waran, waa iska un tusaale, midna dabadu kaga dhaca la yidhi, midna ishu kaga dhaca. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi warkee loogaa horbixiyaa? Wuxuu yidhi bal horta aan fadhiistay, ka salka dabada iga jira iga bixiya. Ya dad qaxa oo dhintay oo baddii ku dhammaanaya oo wada sakaraada oo naftii hayso, waxaa ma kordhinaysa inaad dagaal ka dhex wado? Wax alla waxay keenaysaa ma jirto. Horta dadkana dhulkiisa bal hadda salka horta ha dhigo oo Ilaahay ha u noqdo. Bal horta qofku cibaade iyo wax walba waxay suuroobi karaan marka bini aadamku uu in yar oo nabada uu helo oo salka uu dhigo. Walidaalika baa Nabigu sal ly slam markuu Madiine soo galay, waxyaabihii ugu horreeyey ee uu yahuud dadkii meesha sii deganaa uu heshiis kula galay waxaa ka mid ahaa difaaca mushtarak, bal in maslaxada guud iyo danta guud laga wada shaqeeyo, in laga wada shaqeeyo. Marka qaacidadan maxay tilmaamaysaa? Wamac tasaawi dararin wa manfaca, taqsiimaadkii ama qaybihii aan soo marray ee kala duwanaa beydkani teebuu ka tilmaamaya. Wamac tasaawi dararin wa manfaca, dhib iyo dheef hadday shayga u sinaadaan, yakuunu mamnuucan, shaygii noocaasa mamnuuc buu noqonayaa oo xaaraan buu noqonayaa, lidar'i lmafsadati, si mafsadada looga hortago, si mafsadada looga hortago. Taqsiimaadkii aan soo marray beydkani teebuu ka gelaya? Tii u dambeysay ee ahayd haddii ila waxaynu nidhi laba maslaxa hadday isqabato, laba mafsada hadday isqabato, maslaxa iyo mafsada hadduu shaygii halkii shay yeesho, waa inagii halkaa ka eegnay sooma? Maslaxa iyo mafsada halkii shay hadduu yeesho oy ku kulmaan, hadday maslaxadu ay badato oo mafsadadu ay qaliil iska noqoto, marka fiqiga iyo shariicada loo celiya, hadda marka caqliga loo celiya maa maslaxada la qaadan. Mafsadadu hadday badatana, sida in maysarkii iyo khamradii wixii laga heli lahaa inay ku mithaalinay, maslaxada yaray ku jirta iyo nafciga ku jira waxba laga soo qaadi maayo. Hadday sinaata buu beydku tilmaamaya marka. Wamac tasaawi dararin wa manfaca, madari iyo manfaca hadday shayga ku sinaadaan oo dhib buuxda iyo dheef buuxda labadaba uu leeyahay. Way jiraan waxyaaba noocaas oo kale ood isdhihi war meesha maxaa faa'iide ku jirta, haddana dhinaca kale markaad maxaa balaayo dhex guuraysa, waxyaabaha noocaas oo kale. Actually internetka ma umalaynhayo in waa laga yaaba dhib iyo dheefba waa silaax du xadayn wuu leeyahay runtii, laakiin waxaan umalaynaya internetku wuxuu raacayaa qaybta ah inay maslaxadiisu badan tahay mise mafsadadiisa badan, keen dhihi karaa ya taasi. Marka waa waxa wey waa nisbi wey, waa nisbi, waa nisbi. Waxaan ka wadnaa yacni waa nin walba iyo lixaalu, waa silaax du xadayn baa la yidhahdaa, waa waran laba af leh oo dhinacna markaad wax ku dilaysa aad iska jirto, markaad dhinaca ninka ku wado dhinaca kale yuun adiga kumudana iska ilaali. Marka waa noocaas oo kale wey. Yakuunu shaygaasi maslaxadii madaradiisi mafsadadiisu ay manfacadiisu ay sinmeen, yakuunu mamnuucan, mamnuuc buu noqonayaa, mamnuuc buu noqonayaa lidar'i lmafsadati, si mafsadada waxa weeye looga hortago. Wa kullu maa kallafahu qad yusira min aslihi wa cinda caaridin tara. Halkan waxaan ka gelaynaa qaacidadii hore masaa'il farac u ah. Qaacidadu maxay ahayd? May qaacidadii hore farac uma ah, qaacido cusub baan ka gelaynaa. Wa kullu maa kallafahu qad yusira min aslihi wa cinda caaridin tara. Qaacidadii hore waxay ahayd qaacidatu almasaalix walmafaasid oo furuuc lahayd, taqsiimaadna lahayd. Tan halkan wuxuu ka gelayaa qawaaciddii ummahaatulqawaacid ee shanta ahaa mid ka mid a oo kuwa ugu waaweyn oo la yidhaahdo almashaqatu tajlibu ataysiir. Aad buuna ugu faahfaahiyey alimaamu Suyuudi raxmat ullahi calayhi fi alashbaah wannadaa'ir, aad iyo aad buu ugu faahfaahiyey. Nin kaloo la yidhaahdo Doctor Saalix ibnu Ghanim Asadlaan oo muxuu ahaa jaamicatu Alimaam Maxamed ibnu Sacuud fi Riyaad, qeybta daraasaadka culya doctoraada iyo ka ah muxuu ahaa macallinka ah. Sheekhaasina aad buu risaalo uu leeyahay oo la yidhaahdo muxuu ahaa uu ka qoray Alqawaacid Alkhams, qawaacidda shanta ee waaweyn, Alqawaacid Alkubraa wamaa yatafaracu canha, magacaasuu bixiyey. Aad buu ugu dheeraaday, aad iyo aad. Waxa weeye qaacidadani almashaqatu tajlibu taysiir, qaacidada la yidhahdo waa qaacidada magacaa leh. Dhibaata hadday dhacdo, dhibaatadaa timid fudaydin bay keentaa, fudayd baa yimaada. Haddii dhib dhaco fudayd baa yimaada, fudayd baa yimaada, ina maca alcusri yusran, fudayd baa yimaada. Marka wuxuu leeyahay wa kullu maa kallafahu, wax walba oo sharcigu dadka ku kallifo, qad yusira, waa la fudaydiyey, min aslihi, asal ahaan baa loo fudaydiyey, oo wa cinda caaridin, wax soo kordhay dartii baa loo fudaydiyey, kaasoo daraa yimid. Wuxuu inoo sheegayaa shareecadu laba siyaabood bay wax ku fudaydisaa.
Laba siyaabood ma adka shareecadu. Marka hore waxyaabaha layna saaray ee takaaliifta ah ama layna amray ama la inaga reebay asal ahaan wax adag ma ah, oo Ilaahay wax ay adag tahay inaan iska dayno iska daaya inama dhihin. Waxaan la iska dayn karin oon suuragal ahayn in la iska dayo Ilahay iska daaya inama dhihin. Wixii iska daaya layna yidhi waa wax la iska dayn karo. Wax aan la samayn karinna Ilaahay sameeya inama dhihin, ee wixii layna yidhi sameeya waa wax la samayn karo. Waa inaad horta taa ogaataa. Sidaa darteed beydka hore ee shadriga hore ee beydku wuxuu tilmaamayaa shareecadu asalkeeduba inay tahay yusri iyo wax fudud oo sahla min naaxiyati alasl, asal ahaan. Taa waxaa sii dheer shareecadu iyadoo asal ahaan fududayd, haddii qofka duruuf gaariha ay la soo gudboonaato oo adag oo wixii fududaa ee sharcigu ay si gooniya qofkii ugu adkaadaan oo mashaqa ay timaado, haddana waxaa la yidhi isagana ha loo fudaydiyo oo hawshiisa il gooniya ha lagu eego. Waa qaybta dambe ee uu leeyahay wa cinda caaridin daraa, hadday wax soo kordhaanna sharcigu waxbuu fudaydiyaa, iyadoo markii horeba fududayd, iyo hadduu wax soo kordhana shareecadu ay wax fudaydisaa. Marka shareecadu imise goor bay wax fudaydisaa? Asal ahaan marka hore horta iyadaaba fudud. Haddii fudaydkii noocaasa duruufaha qaarkood dadka xaaladihiisa ay la socon weydana, waa waxba laga sii dulqaaday, waa lasii fudaydiyey, waa lasii fudaydiyey. Qaacidada waxaa daliilu ah qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinku culays ilahay idinkagama dhigin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walaa yuriidu bikum alcusra. Alimaam Suyuudi raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay waa yani takhfiifu, yani shareecada sahalkeeda iyo fudaydkeeda iyo yusrigeeda aayaddani asal weyn bay u tahay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Walidalika bu Sheekh Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi yani sharax hoose waxyaabuhu ku keenaya waxaa ka mid a haddii ninku uu masale ay ku adkaato oo laba sheekh uu tago, yani dhiba labada sheekh, laba nin oo caalimiin weeye, ma aha dad iska meelaha fadhiyo fadhi kudirira kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dadka culimada ee rabbaaniyiinta ee dee waaweyn ee maraajicda ee fatwada iyo sharciga iyo loo celiyo. Laba sheekh oo diintooda lagu kalsoon yahay oo wanaagsan baad u tagtay, midi wuxuu kuu fatwooday si fudud masaladii, midna si adag buu kuu fatwooday. Keed raacaysa? Sharxuu ku keenaya sheekhu, keebaa adigu aad raacaysa? Mid wuxuu leeyahay bacdu ahlilcilmi waxay qabaan ka adag, ka adag raac mar walba adigu, waayo liannahu alaxwad, sida axwadka ee feejignaantihi waa sidaa wey. Alixtiyaad waxaa la yidhahdo inuu qofku feejignaanta mar walba dhinaceeda maro. Waa inagii lahayn muxuu ahaa sharutuhay khayr wax kaama dhime, ka adagun weligaa raac. Bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin muxuu ahaa ka fudud raac. Markaasa Sheekh Cuthaymiin raxmatullahi caleyhi wuxuu leeyahay haddii raggani rag culimo oo rabbaaniyiina oo callaamiina ay yihiin, qaybta culimada qabta in qaybta fudud la raacaya maqaasidu shariica u dhowo. Nabiga sala allah alay slam maa khuyira bayna amrayni ilaa ikhtaara aysarahumaa. Taasaa maqaasidu shariica u dhow, maqaasidu shariica taasaa u dhow, saasuu lehy Shekh Cuthaymiin raxmatullahi caleyh. Wa kullu maa kallafahu, wax walbo sharcigu dadka ku kalifay, qad yusira, arrin asal ahaan baa loo fudaydiyey. Waxaa kaloo daliilu xadiidka nabiga caleyh salaatu wasalaam uu lahaa: ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Diintu way fududa. Markuu nabigu diraya Mucaad ibni Jabal iyo Abu Muusa radia allahu canhuma wa can asaxaabati ajmaciin ila alyaman, hadalladiis waxaa ka mid ahayd: bashira walaa tunafira, wayasira walaa tucasira, watadaawaca walaa takhtalifa. Waa dardaarankii nabiga caleyh salaatu wasalaam labadaas saxaabi uu siiyey, labada saxaabi uu siiyey. Marka sharcigu waa saas. Wa kullu maa kallafahu, wax walbo uu sharcigu ku kallifay qofka, qad yusira, waa la fudaydiyey, min aslihi, asal ahaantiisa, oo markii hore Ilaahayba uu dadka ku kallifaya buuna adkayn. Markii hore ee dadka lagu kallifayey ayuuna adkayn. Min aslihidu waa saas. Marka wa cinda caaridin buu sharcigu fudaydiyaa isagana wax soo kordhay dar agti markay wax soo kordhaan, caaridkaasoo dharaa yimid, wax soo kordhay oo qofkii la soo gudboonaaday oo hawl ah ayaa marka sharcigu iyadana uu wax fudaydiyaa, uu wax fudaydiya. Waxaa ka mid a maalan marka taa asalka garanay oo cibaadaadkii iyo salaadaadkii iyo zakadii iyo asal ahaan bay u fudud yihiin. Shan salaadood ma adka, shan salaadood wax adag ma ah. Muxuu ahaa zakadii ma adka. Weliba shantii salaadood waxaa lagu yidhi taagnida ku tuko. Haye, Ilaahayo ma awoodo, iska fadhiisaa lagu yidhi. Ilaahayo ma awoodo, seexo. Haye, biyo ku weysaysaa lagu yidhi. Haye, ma awoodo, biyihii maba hayaba, ciiddii xataa ilah ma diyaarad baan saaray. Haye, un halka lugahaad ku hayso dhulka gacmaha ku dhufo, iska gebagabayso. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, idaa daaqa alamru tasac. Ilaahay arrinta wuu fudaydiyey.
Arrinta waa la fududeeyey. Marka waa arrintu waa yusri wey. Waxa weeye qofkii safarka hawaad aragteen, salaadii qayb dhan baa inuu jamciyaa loo ogolaaday, inuu isagoo musaafira soonkii inuu mar kala qaleeyaa loo ogolaaday. Zakadii waxaa la yidhaha haddaadan xoolo lahayn waxba lagaama rabo, haddaad leedahay wax yaroo mucayana bix, wax yaroo mucayana oo yani hadday lacag tahay 2%, 2.5%, maxay kaa dhimaysaa boqolkii inaad ka bixiso 2.5? Waa wax aad u yar wey, oo masaakiintiina ay ku noolaan, adna Ilaahay kuugu dembi dhaafi, adna aan dhib kugu haynin wey. Weliba qofka wax haysta ee tu'khadu min aghniyaa'ihim, wax haysta baa laga qaadaya. Mid markii horeba wuxuuba ku yaraayeen oo nisaabkii sharcigu sheegay aan gaadhin ha laga qaada la dhihi maayo. Marka asal ahaan bay takaaliifta sharcigu u fududayd. Wa cinda caaridin, wax soo kordhay kaasoo daraa yimidna, iyadana arrintu way u fududahayoo iyadana waa la fudaydiyaa. Waxay yidhahdeen culimmadu, shariicada iyo rukhaska shareecadu, takhfiifku wuxuu ku yimaadaa siyaabo kala duwan. Takhfiifku dhowr siyaabood ayuu ku yimaadaa takhfiifka shareecadu. Siyaabaha takhfiifka shareecadu uu ku yimaado waxaa ka mid a, siyaabaha uu ku yimaado shareecada waxaa ka mid a inuu ku yimaado rukhasku ay ku yimaadiin safar. Ruksooyinka shareecada iyo fudaydintu safar way ku timaadaa, waxyaabaha keena rukhaska. Maradna way ku timaadaa, nisyaanna way ku timaadaa, oo qofku hadduu wax iloobo Ilaahay wax wuu kaga fudaydiyaa. Jahlina way ku timaadaa iyo aqoon dar, waana waxaa loo yaqaana musqidaat alaxkaam, waxyaabaha takaaliifta iyo axkaamta dadka ka rida. Waxyaabaha kale ay ku timaado rukhasku waxaa ka mid a ama fudaydku uu ku yimaado mashaqa qofka hadday la timaado, dhibaata hadday soo waajahdo qofka, mashaqa ay ku timaado oo baktigii dee inuu markaa cuno, inuu baktigii qofka cuno. Siyaabaha marka takhfiifku uu ku yimaado waxaa ka mid a shareecadu ay wax u fudaydisay naqs, in qofka wax laga nusqaamiyo, oo salaadihii rubaaciyadaha musaafirka waa tii la yidhi ka dhig, muxuu aha, laba ka dhig. Waxaa ka mid a yani siyaabaha wax loo fudaydiyo jamcin, in wax la jamciyo ayaa ka mid a, salaadihii isu gee baa lagu yidhi. Waxaa ka mid a waxyaabaha wax loo fudaydiyo isqaad, in wax lagaa rido. Walidaalika baa dadka ahlul acdaarka aljumac, jumcooyinkii iyo jamaacaadkii baa laga dhaaf, ayaa laga dhaaf. Waxaa ka mid a siyaabaha ay shareecadu wax ku takhfiifiso ibdaal, qofkii biyo waayey ha gebagabaystaa la yidhi. Waxaa ka mid a waxyaabaha shareecadu ay wax ku takhfiifisay ruksa, sida baktiga cunudiisii oo kale. Waxaa ka mid a waxyaabaha shareecadu ay ku takhfiifisay takyiir iyo nidaamkii iyo qaabkii wax ku socdeen in lagaa dulqaado, sidii salaatulkhawfkii oo kale. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha qaabka shareecadu ay wax ku takhfiifisay wey, waa waxyaabaha ay shareecadana wax ku takhfiifisay. Furuucda qaacidadani furuuc fara badan bay leedahay oo ka farcamay. Ila waa inagii nidhi qawaacidda qaarkood waxay u noqdaan oy hoos yimaadeen oy ka tirsan yihiin qawaaciddii waaweyneed ee shanta ahayd ayay ka farcamaan. Qaacidadan qawaacidda ka farcanta waxaa ka mid ah adaruuratu tubixu lmaxduuraat. Qaacidadan almashaqatu tajlibu taysiir, adaruuratu tubixu lmaxduuraat. Waxaa ka mid ah idaa daaqa alamru tasac, arrintu hadday cidhiidhiyanto waasac buu Ilahay ka dhigaa, waasac bay noqotaa, sharcigu waasac buu ka dhigaa. Waxaa ka mid ah ida tasaca alamru daaq, waana qawaacidda uu taqriiriyey alimaam Alghazali raxmatullahi caleyh. Arrinku hadduu waasac noqdona wuu cidhiidhiyamaa. Waa isku opposite labadaas. Idaa daaqa alamru tasac, arrintu hadday waasac noqoto, idaa daaqa alamru tasac, arrintu hadday cidhiidhiyanto dhibaata timaado, ittasaca, arrinku waasac buu noqdaa oo fudayd baa la keenaa. Wa idaa ittasaca, arrinku markuu waasac noqdo dee faraha uu ka baxana, dee waa in jaraha dib loogu soo qabto oo daaqa haddana dib uu cidhiidhiyamaa. Oo waxa weeye mathalan taa hore garanay, idaa daaqa alamru tasac, arrinku hadduu cidhiidhiyo waasac buu noqdaayo. Haddii baktigii baahi ay timaado oo wax kale la waayo oo naf lagu badbaadinayo oo cidhiidhi yimaado, ittasaca, wasci baa imanoo haddii waxa weeye arrintii waasac bay noqono, baktigii baa la cunaya. Wa ida ittasaca, haddii dee cidhiidhigii aad ka baxdo, baktigii ma sii wadaysa oo wasci Ilaahay ku siiyo? Maya, daaqa, arrinkii cidhiidhigiisii buu ku noqonaya, waa inuu cidhiidhigii ku noqdaa. Marka labadan qaacido way isla shaqaynayaan. Waxaa kaloo ka mid ah adaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruuradu qawaacidda ka farcantay qawaaciddan hoos timaada qadarkeeda markaan daruurada gaadhnaan ka hadli doonaaye, ee qadarkeeda ayaa lagu qadaraya shuruudda daruurada markaan marayno. Waxaa ka mid ah maa jaaza licudrin batala bizawaalihi, wixii cudurdaar Ilaahay ku baneeyey ee sharcigu ku fasaxay, cudrigii markuu yimaado, markuu zuulo, cudurkii lagugu baneeyey markuu zuulo, dee waxa weeye isagiina wuu zuulaya. Waxaa ka mid ah almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur, waxa yareed awoodo ee waxa yar ee lagaa rabay ee waxa weeye wax adkaaday kuma dhaco. Almaysuuru, waxa aad kari karto, laa yasqudu, kuma dhacayo, bilmacsuuri, wax adkaaday. Tusaale ahaan waxa weeye Zakaatulfidrigii 2 kiilo iyo bar bixi baa lagu yidhi. Biilkaagii, noloshaadii, maalinkaagi, qadadaadii waad haysataa, zakaatulfidrigi bixi baa lagu yidhi. Waxaa kaaga soo hadhay un wax 1 kiilo u dhigma. Arrintan 2 kiilo iyo bar gaari maysa, 1 kiilo aan iska karsada saa dambe miyaad dhihi? May, liana almaysuura laa yasqutu bilmacsuur. Inta yareed awoodo, kiilaha iyo barhka kale eedan haynin lagaaga ridi maaya, kiilaha bix. Lianna Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: "Fattaqu llaha ma stadactum, laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha." Adiga laa yukallifu lahu nafsan ilaa maa aataaha, kiilahana lagu siiyey, kiilihii bix. Qaacidadanay hoos imanaysa: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Wax aan gacanba ku jirin looma rido wax gacan ku jiroo la awoodo, wax gacan ku jiroo la awoodo. Nacam, marka taa weetuu sheegayo ya cishey ma la dhaaf. Kole intan waxaan malay inteedaba cashirkan bay kusoo talagaleen inta meesha fadhida inteedaba, laakiin waynu joojinayna insha Allah. Waad anaga halka kale kusii xiga. Nacam, halkan ma ku joojinaa? Miyaan joojinaa? Ya wamaa kan aan ku darra hal beyd ama laba beyd meelahaas oo aan fudaydinayna insha Allah. Fajlib litaysiirin bikulli dii shatad, falaysa fi diini alxaniifi min shatad. Wuxuu leeyahay sheekhu, tii qaacidadii baynu weli ku jiraa oo sii sharxayaa. Fajlib, soo jiid oo keen, litaysiirin, fudaydkeen, fudaydkeen, bikulli dii shadad, ama fudayd dartii wax u fudaydi, bikulli dii shadadin, shay walba oo mashaqo u saaxiiba. Ashadadu hadda waxaa laga wadaa shayga xaddiisa tallaabay ee mashaqa ku timid. Shay walba oo mashaqa ku timid fudayd u keen. Bikulli dii shadadin, bikulli dii mashaqa, shay walba oo mashaqo iyo dhib uu ku yimid fudayd u keeno, fudaydi. Falaysa fi diini alxaniifi, diinka toosan ee xaniifka ah kuma dhex jiro, min shadadin, wax mashaqihii. Diinta mashaqa ma lehe. Wixii adkaada fudaydi, wixii adkaada fudaydi. Waxaa laga wadaa yacni dawaabidii sharcigii iyo xaddeedii adiga oon ka tegaynin ee fudaydi buu leeyahy. Fudaydi qaacidadii horan bay noo fasiray. Wama stadacta afcal min alma'muuri wajtanib ilkula min almaxduuri, wajtanib ilkula min almaxduuri. Tanna waxay tilmaamaysaa qaacidada la yidhaahdo qaacidatu almanhiyaati walma'muuraat, waxyaabaha shareecadu dadka ay fartay iyo waxyaabaha laga nahiyay dadka ee maxaa inagala gudboon iyadan. Waxyaabaha shareecada ay dadku fartay waxaa inagala gudboon calaa xasabi taaqa, wixii la awoodo iyo sidii la awoodo. Waxyaabaha shareecadu ay dadka ka reebtayna gebi ahaanba in laga tago wey iyadoo awood kuma xidhna, iyadoo awood kuma xidhna oo waxa aad ka waxyaabaha laga tegayo iyadoo awood kuma xidhna, waa laga wada tegi karaa. Wixii sharcigu kaa reebay waad ka tegi kartaa, dee daruuro un haddayna keenin iyo gaajo iyo xaalado khaas haddayna imanin. Laakiin waxyaabaha turuukaadka ee laga tegayo iyada waa laga wada tegaya, waxyaabaha maamuuraadka ana waa lala wada imanaya. Taa weeye tuu leeyahay. Waxaana daliil u ah waxyaabaha lays amray in lala iman, waxyaabaha laga tegay layska reebayna laga wada tegayo, hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkiisii uu lahaa: "Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh." Haddaan wax idin amrana intaad awoodaan waa inaad kala timaadaan, haddaan wax idinka reebana ka wada tagaa la yidhi. Isaga lama dhihin intaad awoodaan ka taga, lama dhihin ka wada.